Jaaliyad is haysata oo haddii baydankeeda leeyahay iyagu isdhibaataynaya oo marba nin la odhanayo waa jamaahiir, waa dhibaato aad u weyn.
Horta erey saxa maaha, jaaliyadna halkan kuma tihiin, muwaadiniin baad ku tihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu xusay.
War meesha waa tii barqan laydhaa xaraashae, yaynaan wax isu sheegan, kulligeen waxaynu nahay.
Taana runtii odayga way ka dhacday, laakiinse mar dambe inuuna u noqon ayaan kula talinayaa goobaha kale iyo fagaarayaasha kaleba.
Qoladayada reer Sool dhexdooda waxaan leeyahay, horta maanta qolyaheenna reer Sool ee jooga Somaliland Hargeysa waxaynu nahay jaaliyad. Waxaan uga jeedaa halkan jaaliyad is haysata oo haddii baydankeeda leeyahay iyagu isdhibaataynaya oo marba nin la odhanayo waa jamaahiir, waa dhibaato aad u weyn. Waxaa quman oo sharaftu ku jirtaa haddaynu dalka shaqadiisa iyo hawshiisa wax ka qaadanayno inaynu wax ka qabanno oo la shaqayno ummadda Somaliland. Ma habboona in aynu halkan isku dhibaatayno oo maalinba nin isle inta jamaahiir lagu sheegay aad arkayso isagoo Jigjiga sii maraya. Waa dhibaato aad u weyn. Marka waxaan odhan lahaa, war meesha waa tii barqan laydhaa xaraashae, yaynaan wax isu sheegan, kulligeen waxaynu nahay jamaahiiri, waxaynu nahay kulligeen, waxaynu nahay jaaliyade. Jaaliyad banu waxaan uga jeedaa haddii jaaliyaddaa cidi guddoomiye u tahay, waxaa guddoomiye noo ah wasiirada Somaliland ee fadhiya ee degaanka u dhashay.
Waxaan rabaa dastuuriyan inaan ka hadlo Wasiir Qambi arrin uu halkan kaga hadlay oo uu yidhi bulshada halkan haddaynu nahay deegaanka gobolka Sool jaaliyad baynu ku nahay Somaliland. Horta erey saxa maaha, jaaliyadna halkan kuma tihiin, muwaadiniin baad ku tihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu xusay, waana qodob dastuuriya. Marka waxaan leeyahay kelmadaha dastuurka inala galaya ee ummadda qiyamkooga iyo sharifkooga meel kaga dhacayana lama caadaysto, kaftanna ma noqdaan. Markaa markuu qofku mas-uul yahay, waxa afkaaga ka soo baxaya waa inaad u fiirsato. Bulshada Somaliland ee muwaadiniinta ayaa tihiin, taana runtii odayga way ka dhacday, laakiinse mar dambe inuuna u noqon ayaan kula talinayaa goobaha kale iyo fagaarayaasha kaleba. Maalin wanaagsan, xil wareeji wanaagsan, mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.